Saraya Qudus oo ka tirsan ururada iska caabinta wada ee ayaa sheegay in ay duqeeyeen ciidamada Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Khan Yunis. Waxa ay sheegeen inay ku duqeeyeen gantaalada loo yaqaano motoriska, iyagoo marayay buundada la yiraahdo Al Aqsam oo ciidanka Israa'iil isku soo urursanayeen iyo gaadiidkooda oo ku taala waqooyiga marinka Gaza. 81 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay weeraro kala duwan oo Israa'iiliyiinta ay ku qaadaan meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid a. 45 ka mid a waxa ay ahaayeen baa laleeyahay dadka dhintay kuwo gargaar raadinayay, waxaana lagu dilay magaalada Gaza. Ilaha caafimaadka ayaa wararkaasi sheegaya. Dhimashada waxa ay gaartay baa laleeyahay 81, waxaana la sheegayaa maanta inay tahay maalintii 677aad ee dagaalka xasuuqa ee ka dhanka ah marinka Gaza. Wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee waddanka Iiraan, Manouchehr Mottaki, ayaa sheegaya in baarlamaanka Iiraan uu farta ku hayo in uu ku dhawaaqo in uu ka baxo heshiiska caalamiga ee lagu faafreebo hubka sida baahsan wax u gumaada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NPT, haddii saddex dal oo Yurubiyana ay ka dhabeeyaan hanjabaadda ay soo jeedinayaan oo ah inay cunaqabateyn cusub kusoo rogayaan Jamhuuriyadda Islaamiga. Hanjabaadan ayaa imaanaysa kadib markii dalalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ay u sheegeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay toddobaadkan inay diyaar u yihiin inay dib u soo celiyaan cunaqabatayntii Qaramadii Midoobey ee hore ugu soo rogtay Iiraan, haddii barnaamijka ee nuclearka ee waddanka Iiraan xal diblomaasiyadeed laga gaari waayo ilaa iyo dabayaaqada bisha Agost, sida laga soo xiganayo qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka. Turkiga ayaa waxa uu ka dalbanayaa jabhadda loo yaqaano ay Kurdida leeyihiin YPG in ay si dhaqsaa ku soo afjaraan khatarta amni ay ku hayaan waddanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa soo saaray digniin uu u jeedinayo jabhaddaasi ay Kurdiyiinta leeyihiin, wuxuuna ugu baaqay kooxdaasi in ay si degdega ku joojiyaan khatarta ay ku yihiin amniga Turkiga iyo gobolka Bariga Dhexe intiisa kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Fidan, ayaa sidoo kale aad u cambaareeyey doorka ay xukuumadda Israa'iil ku leedahay rabshadaha ka soo cusboonaaday gobolka Suweyda ee waddanka Suuriya, wuxuuna sheegay in dhinacyada ka qayb qaadanaya ama ka dambeeya khatarta Suweyda ka socota ayaa laga yaabaa in ay ku ballaarato gobolka. Wixii ka dambeeyey intuu dhacay madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya, Bashaar al Asad, bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa waxay bartilmaameedsanaysay kaabayaasha militariga, gaadiidka iyo goobaha hubka lagu keydiya waddanka Suuriya gudihiisa. Waxaana hadda soo cusboonaatay in ay Israa'iil isku dayeyso in qoomiyadda Duruuska la yidhaahdo ee laga badan yahay iyo qabaa'ilka badowda ah ee ku dagaalamaya deegaankaasi in ay la jirsato Israa'iil Duruuska, taasoo ay dhowr goor duqeyn ka geysatay halkaasi.
Waa gartay. Maraykanka dhowaan wuxuu soo saaray warbixintiisa sanadlaha ee xuquuqda aadanaha, laakiin waxaa yaab leh in aysan jirin falalka ba'an ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ay ku sheegeen xasuuqa Israa'iil ka wado Gaza. Arrintaasi inoo faahfaahi adigoo inoo raacinaya waxay ka macno tahay.
Dowladda Maraykanka ayaa sanad walba soo saarta warbixin ka hadlaysa arrimaha xuquuqda aadanaha ee caalamka, waxaana hadda muuqata in cambaareyn weyn la soo jeediyey oo la leeyahay xulafadiisa xadgudubyada ay geysanayaan ayuu ka gaabinayaa, wuxuuna ku nuuxnuuxsanayaa xadgudubyada ka dhaca wadamada ay siyaasadda isaga soo horjeedaan. Warbixintan ayaa waxay ka hadlaysaa, hoostana ka xariiqaysaa arrimaha xuquuqda aadanaha ee ka socda Britain, Faransiiska iyo Jarmalka, oo ay leedahay waxaa xanibaad lagu soo rogay xorriyaddii hadalka. Waxay sidoo kale soo gaabisay oo aanan wax badan ka oran xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Waxaana sidoo kale socda Israa'iil in ay xarig aanan loo meeldayin ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah. Hase ahaatee, waxaad moodaa in Maraykanku arrimahaasi ka gaabsaday.
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa la sheegayaa warbixintani wadamada ay ka hadlayso inay yihiin wadamada siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweyne Donald Trump, oo ay ka mid yihiin El Salvador, Brazil iyo Koonfur Afrika, halka uu sidoo kale cambaareen ujeedinayo wadamada Shiinaha oo uu ku leeyahay xasuuq ayay ka geysanayaan dadka Yuweriga loo yaqaana ee muslimiinta ah ee wadanka Shiinaha ku nool. Xisbiga Dimuqraadiga mas-uuliyiin ka tirsan ayaa ku eedanaya maamulka Maraykanka inay siyaasadeynayaan warbixinta una isticmaalayaan aalad looga soo horjeedo dadka ay siyaasadda ay kaga soo horjeedaan, islamarkaasna uu gaashaanka u dhigayo ama difaacayo dadka saaxiibadiisa. Aragtidaas sidoo kale waxaa qaba hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha oo Amnesty International ay ka mid tahay, oo ugu baaqaya warbixintan lasoo saaray in lagu eedeynayo dalalka ay siyaasad ahaan Maraykanka iska soo horjeedaan, kuwa saaxiibadaana xoogaa indhaha laga dadbanayo.
Waa gartay, waa yahay. Ugu dambeyntii, sidee loo arkay mowqifka adag ee Lubnaan hordhigtay wafdiga sare ee ka socda Iiraan iyo sidoo kale jawaabta Iiraan oo ah mid aad u adag oo diidmo ah?
Hogaamiyaha ugu sarreeya xagga amniga ee wadanka Iiraan, Cali Larijani, ayaa booqasho ku maraya wadanka Lubnaan. Fariin ka soo baxday xafiiska madaxweynaha wadanka Lubnaan ayaa lagu sheegay in dowladda Lubnaan ay door bidi lahayd inay xiriir wanaagsan la yeelato wadanka Iiraan, laakiin Iiraan ay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee wadanka Lubnaan, isla markaasna dowladda Lubnaan ay ku adkaysanayso in cid hub ku haysan karta wadanka Lubnaan gudihiisa aanan jirin oo aanan xukuumadda ahayn, ayadoo la sarbeebayo ururka Xisbullah inay hubkaas ka dhigaan. Ururka Xisbullah si cad ayay u sheegeen cid hubka ka dhigi karta inay jirin. Cid allaale iyo ciddii ku riyoonaysa inay hub ka dhigto ururka Xisbullahna inay xaqiiqada ka fog tahay. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayay arrintaasi u adeegeysaa, ayay Xisbullah ku adkaysanayaan. Midda kale, Iiraan waxa ay taageeraysaa ururka Xisbullah, waxaana muuqata arrintaas in laisku khilaafsan yahay. Mudaaharaadyo xoog leh ayaa ka dhacay wadanka Lubnaan oo looga soo horjeedo siyaasadda dowladda, waxaana laga yaabaa, ayay leeyihiin khabiirada qaar, inay arrintaasi horseedo inuu dagaal sokeeye ka dhaco wadanka Lubnaan.
Waa yahay, aad baa umahadsantahay Maxamed. Waana arki doonaa arrimahaasi waxay kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka wararka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.